Sheekh Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali Sheikhul Axmar oo si gaara ula hadlayay telefishinka Badda Cas 24 ayaa ka hadlay go'aankii maalinimadii shalay ay soo saareen guddida ka hortagga heer qaran ee xanuunka COVID-19, wuxuuna dul istaagay masaajida oo la mamnuucay in lagu tukado salaada muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 15-ka Abriil 2020-ka oo ku beegan maalinta beriya. Shiikha ayaa sidoo kale ka hadlay qaadka oo haba yaraatay aan la joojin, wuxuuna soo jeediyey in la joojiyo qaadka maadaama masaajidii Ilaahay ee ka mudnaaba la joojiyey.
Waxa aan runtii maanta halkan u imid hadal aan siyaasadna ahayn, cid waxna xumaynayn, oo ah qodobadii ay soo saartay shalay guddida ka hortagga masiibada xanuunka. Waxay ahaayeen qodobo wanaagsan oo wax ku oola. Dantuna wixii la moodaa maanta waxa weeye arrinku inuu go'aan meel ka go'aa oo ayna meeshaasi la ixtiraamaa go'aankeeda waa badbaado. Maanta waa maalin dhakhtar iyo maalinta guddida. Dhakhaatiirtu waxay inoogu celcelinayaan oo inoogu celcelinayaan cudurkani ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Aan yeelo, aan qaadano, aan waxa runtii dadku ay xalayto ama kaa ku noqday aadna layskugu laysla dhex maray xukuumaddan masaajidadiina xidhay, qaadkiina aan joojin. Laba masalo oo aada looga doodayay oo xalayto bulshada laga dhex hadlayay ayuu ahaa. Wax xidhan oo hore rag u hadlay sheegeen xarameynkii, masjid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo masjid alxarameyn ayaa xidhan. Waa la mid kuweynuna nabadgelyadana diinta islaamku way ogoshahay, horena way u ogolayd, sidii ay aimada sheegtay ay hagaajisay. Taasi waxaan leeyahay waxa naqdiya male, laakiin ta taalla qaadka joojidiisuna waa dhib, cunistiisina waa dhib. Joojinta muddo badan oo ilaa ingiriiskii ku siman baa la waday in la joojiyo, way socon weyday. Waxaanu leenahay guddida xal doona lagu joojiyo, annagoo aan inkirayn in joojintiisu ay dhib badan oo dhib badan oo dhib badan wadato, dhulkuna wada xuduud yahay, gaadhiga keena ka badan doono ka degta ku sidaa. Haddana waa arrin loo baahan yahay sidaa masaajidada loo xidhay in qaadka loo joojiyo oo laga iyadoo aan amarka ka soo baxa maanta xukuumad maahee waa badbaado badbaado. Taasina waa taa. Waxa kale oo aanu leenahay war nimankan faraha badan leh ee reer Itoobiya ee oroomada u badan ee caruurta iyo dumarka iyo ciyaalkan faraha badan ee dhulka ku habsaday, xukuumaddu meel ha u samayso, ha u samayso meel ay ku ilaaliso dadkaasi. Waa dad fara badan oo dalka jooga oo aynu ognahay, oon aqal lahayn, oon nadaafad lahayn, oon sida u socdaan lahayn.
Sheikhul Axmar ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee xuduudaha bacad iyo dhaxanba taagan, wuxuuna ku baaqay in wax la taro lana ogaado qoysaskooda maadaama bishii barakeysneed ee Rabadaan fooda inagu soo hayso.
Dadka u mudan maanta ee in wax loo qabtoa waa kuwee ayaa la isweydiiyey. Waxay ku soo ururtay waa ciidamada qaranka ee taagan xuduudaha, ee dhaxanta u adkaysanaya, ee dhibta u adkaysanaya, ee nooc walba leh, ee ay rabadaan u soo gelayso. Kuwaana waxaanu leenahay madaxweynaha iyo jananka iyo nimanka lacagta la ururinayo qayb libaax nimankaa ha la gaadhsiiyo oo caruurtooda iyo dadkooda ha la daryeelo. Adeerkan dharka caddi sida loo shaxaatamo garayaa wakhtiba u haystaa, meelunbuu tegaya. Nimankaasi ilaa Tukaraq ilaa Saylac ilaa Sanaag Bari jooga waxaanu ognahay dad aanay dabka u shidnayn.
Waa ciidankaynu ku seexanaynu ku joognay amnigu ku jiro.
Hadalkan Sheekh Cabdirashiid Sheikhul Axmar oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha, ayaa imanaya iyadoo maalinimadii shalay ay guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ay soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin in muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmaysa maalinta beriya la xidhay masaajida, islamarkaana lagu tukado guryaha. Sidoo kalena ay guddidaasi meesha ka saartay in haba yaraatee la joojiyo qaadka ka imanaya dalka Itoobiya. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.